Ama bisho oo lagu soo canaadsada xabsiga kadib aa lasoo daayaa mut. Wallaahi bilaah, ma garata. Ilaahay ha iga amaansado, Ilaahay ha i dhaafiyo taas. Intaas wallaahi bilaahi niyo. Halo.
Istaahil.
Ee.
Waan ku salaamaya Abdimeeshiyo.
Yaa.
Waan ku salaamaya.
Yaa waade?
Dee anuu ima taqaanid ahaaye, waan ku salaamay horta.
Bas dumaashina waxay ahayd yaabaa.
Saley. Guriga dadka degan oo dhan qof kasta furmeysta ha imee Saley, su'aal ku weydiina.
Haa.
Qof kasta furmeysto, qofka soo garaac ayaa ka furaa marka, ilaa cid walba gurigeeda ku jirtaa, qofna kama maqlan, ayaa ka furaa marka adaa ku weydiinaa su'aashaas.
Qofta ma furays.
Marka waxba yaa lagu cabsi gelinin, cid ku imaanaya iyo cid guridaada soo garaacayso iyo cid albaabka hore soo garaacaya intaba ma jirto. Nabadaa ku jiifanay, nabadaa kusoo kacay, waana arki doontaa hadda meesha, ma fahamte?
Sax.
Marka waxaas cabsi gelis waxa qaadanin in lagu cabsi geliyo.
Marka adi Reer waayo yaa dhihine, ninkaas dhowr mar uu dilay, reer iyo ma ahane, okay.
Maya, hadda ani barnaamijkaas koraaba uga baxo, laakiin gabar in adeertoo la cabsi gelinaya macnaha ma dhegeysan karo oo been loo sheegayo.
Maya, hadda nintan dee wax xunay ma dhihin mutahay, is ilaali, qoltayga uu soo dalo yiri, dadkana way markhaati fureeno.
Meeshan
Reer tumati been waayay soo qori lahayn, been ma ahanay soo qoreen, waa run, qoltiisa wuu soo dalay dheen. Qaalid hadda intoo leefka ila saarnaa ninta qolka Qaalid wuu soo tola baa layiri, Qaalidkana asaa ii sheegay. Marka reer tumati aa weydiiyey, dadkan aniga hadda i daawanayo oo qoraalada qorqoraa baa weydiiyey, run waay ugu dhaheen qolka wuu soo dalan qolka Qaalid.
Sax, oran qolka qaarida ha imaado ama qol kale ha tago ama meesha hore ha tago.
Ay, aniga qolka Qaalidaa leef la saarnaa, markuu soo tala buu yiri oo laba mar oo soo talo dhahno.
Sax.
Marka Qaalid anigii oo ka dacwoonayay iyo nintii oo leeftiisii soo imaaday iyo anigii oo Qaalid la saaranay wixiiba oo Qaalid marta tashwiishi waa isku fura soo iska ilaali buu yiri. Dee qoftan iska ilaali hadduu ku dhaho, dee ceeb ma aha mata iska ilaali qoftii ku dhaho, dee waa qof kuu digay, qoftan mar ku dhibaateeyey, martaan tale iska ilaali ceeb ma aha mata, ceeb ma teenta mata, wax xun ma ahan hadda mata.
Maya, sax waaye, horta nafsadaada ilaasho, ka digtoonow, hadal fiican waaye, beentaa ma aha.
Hadal fiican waa hadal xun maaha.
Laakiin Aniga waxaa aaminsanahay Ma sax waaye, laakiin ani waxaa Ha, ani waxaa aaminsanahay gurigaagan inuu imaan karin, wax kugu gaarsiin karin, banaankaas hadaa maraysa xataa inuu wax kugu gaarsiin karin.
Qoftaas iska ilaali wax xun maaha. Anaa hadda qalad uma arko. Guriga guriga Meeqa nin, meeqa naagaa lagu dilay gurigeeda.
Marka lagu dilaa waa marka ay keligeed meel u xiran degan tahay.
Hadda fiiri gurigiisa iyo Gurigeyga, gurigiisa buu igu dilayay. Qofta hadduu rabo inuu ku dilo, gurigiisa iyo gurigaada waxba uma tala socona, soo ma wadid qof maran, yacni qofta inuu ku dilay dee tasoo tooda, dee walaal meesha ta qabato kuu dilay, soo ma wadid? Meeqa naagaa gurigooda loogu dilay intuu ugu taga ninta way jiraan.
Okay, ma okay, waxaa kuu sheegaa marka goorma ku dili karaa mataqaanaa? Marka inta gurigaaga aad ka furto, adiga qolkaaga uu kugu imaado, aad is aragtaan oo macnaha aad iridda ka furto oo kugu soo galo, ugu dili karaa. Laakiin intuu irid islaamid iska soo galo, iska soo jibsho, kuu imaado, wax kuuma dhufan karaya Daahir, wallaahi billaah, sharciyaa jiro. Qof gurigeeda iyadoon raalli ka ahayn ku weeraraysa ma jirto Astaahil, wallah. Marka dadkan
Marka maxaa leedahay hadaa iridda ka furtuu kuu dili karaa?
Haddaa adiga iridda ka furto, adiga aad ka furto, aad soo dhaweysido, aad adiga macnaha iridda ka furto loogu dili karaa. Laakiin intuu irid islaam bash soo siiyo nin guriga dada askar oo ka baqaa ma jebinaayo, kamaniyaa jiro, waa la ganaaxa, waa la xira.
Gurigiisaba Jebinaaye gurigiisa soto dad leeyihin maasaa leh ijaar uu ku deganaaye.
Waa ogaa, laakiin gurigiisa he macnaha dhexdiisaa joogteen maahan oo marka ku dilaya, laakiin hadda guriga adiga gurigiisana joogtaa.
No, markii xataa Gurigiisa uu igu dila xataa iridaan ka soo xirayo, iridda saa boolis uu wacay iriddu ya.
Maxaa dhahda? Qadkaa kaa xumaadee.
Iridda gurigiisa markuu igu dilay banaankaa usoo baxay, iriddaa soo istaagay, iriddaa ku xiray, iriduu soo jebinaya.
Albaabka wuxuu u garaacay miya?
Wuu soo jebinaya, haraati ku dhufanaya iyo wax oo lagu furo albaab oo qaylinayo rurrd oo albaabta lagu jebiyo. Waana gurigiisana dee ijaar ku dayaan saysta male.
Marta qof ku dilaayo oo usoo bareera dee gurigii gurigaan adaale iyo qofaa lama yaqaana dee.
Haa, may horta shartiisa Allah ku dhaafsiiyo. Laakiin waxaan kuu sheegaa hadda maadaama aad guri kale aad degan tahay oo laba iridna ay tahay, macnaha ma u maleynayo inuu macnaha ii sheeg intuu soo jibsho laba albaab adiga qolkaaga imaanayo.
Aamiin.
Ani ma aaminsana, ma fahamtid? Ma dhacaysan, waana arki doontaa. Marka ayaa lagu cabsi gelinin. Ani waxaan rabaa inaad nabad ku jiifato, aad nabad kusoo kacdo, ma garata?
Sax.
Haa, gabar inaad yartay oo la qalqalgelina ani ma dhegeysan karo, ma fahamtid?
Sax.
Marka waxaas waxba kama jiraan. Guri islaameed qof iska imaanayso saq dhexe iyo xilli kasta ma jirto.
Haa.
Dadkan oo adiga kula degan inay booliis uga caayano ogyahay moogtaa, ma imaanayo, wuu baqa. Marka adiga qofka soo dhaweysato oo hal meel aad iskula jirtiin laga yaabaa inuu markaas gacan qaad iyo wax imaadaan, laakiin qof kale oo macnaha ii sheeg guri oo deganin, qof xataa heshiis ma tihin, waa isku dhacsantiin, waaba kala tagteen, saa sheegaysid, soo kugu imaana oo kusoo dagaal kula soo aada ma kula soo aadayo. No, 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 waxaas ma jirto walaahi. Qof aad soo kala dhamaateen dagaal inuu kula soo aado oo guri adiga aad deganta oo kugu imaado ma dhacayso. Waxaas waxba kama jira. Style qalqalgelina la waxaas been waaye.
Style og salaam.
Ataa qaado walaa, soo dhow.
Dhawa dhawa. Ma sidoo yar kuu sheegay horta waa run, ma fahanta? Style waxa waaye meeshaas waxa waaye ma la isku xag gudbo, waxa waaye qof kasta meeshiisu degan yahay, soo maha?
Aniga sotele waxaad wadbad gurigiisa martaa joogo i dilaa dad war.
Waxa gurigiisa ugu tagto soo maha, laakiin adiga gurigaada joogto mise haddii qof gurigiisa ugu tagto waxa waaye wuxuu rabo kaa yeelan karaa, ma fahme?
Martaas sharci ma jiro.
Sharcigu wuxuu dhahi karaa qofkaas waxa waaye qofkan waaye soo waxa waaye waa dagaal uu soo qaado dhahi karaa, ma fahamta? Waa iska difaacaya, laakiin adiga gurigaada hadduu lagu amaado.
Oo dhigi kala style qofka no.
Laakiin gurigaada aday joogtid dheh.
Gurigaa aada joogto haddii lagu soo weeraro waxa waaye markaas waa maxkamadda waa furan kartaa, ma fahamta?
Sax.
Waxa waa lagaa qabanaa, sharciga wuxuu kaa qabanaa, laakiin haddii guri qof ugu tagto wax laga qabanaa malaha.
Hadda martaan xataa waa iiga qaban raba, anaa afis u fidiyey maana.
Gurigiisa ugu tagta ma ade?
Maya, maruu idilaya hadda hor haa.
Okay.
Hadda marta wiilaa wuxuu igu dhahay gurigaada kuu imaan is ilaali. Marka tanaa wuxuu igu dhahay gurigaada kuu imaan tiray waa marta adi irida tafarto kuu imaan taraa. Wiilna wuxuu igu dhahay is ilaali mar walba iridaada tantarool inay xiran tahay, saasoo dhahayno. Marka saasay ku isku hadal dhaafaya labada wiil, tan iyo mid kale oo iga dad.
Okay. Maya, weligaa aday allaha waxa waaye qof gurigiis ma loogu taga. Adiga waxa waaye weligaa meeshaada lagu amaado, ma fahmaya?
Style horta inaad qof markaa gurigeeda ugu tagto iyo markuu adiga gurigaada kuugu imaaha way kala duwan tahay. Waxay ku kala duwan tahay kuu sheegaa, qofka marka asi gurigiisa ugu tagto baawarka ugu badan asaga haysto, asagoo isdhahaya hadhow qofkan anigoo ii imaaday anuu isoo weeraray, gurigeeya askar la fiirinaya u kiraysan yahay guriga qofkan u kiraysan yahay wuu isoo weerartoo dhihi karaa. Laakiin adiga hadda gurigaaga inuu kuugu imaado irid soo jibso iska dhaaf, xataa ma soo garaacayo, ma fahamte? Isagoo markaa sharci ka baqaayo. Ileen ninkaas wax badan waa sharciyada iyo waxa uu yaqaana, ma fahamte, style?
Sax waa, sharciga qabanaya.
Marka waxaan qalqalgelinta dadka iyo waa lagu imaaha iyo daaqada laga soo gelaa iyo waxaas sheeko waayo, ma fahamte? Aniga Jarmalka 10 sano ka badan aan ku noolaa, ma fahamte?
Sheekadii waxaa noo bilaabay markaa yarnaa naga cabsin jiray.
Waxaase dhegeysanayna style ani inaan lagu qalqalgelin aa meesha usoo koro oo si nabad oo raaxa leh inaan ku jiifato, ma fahamte?
Sax.
Cid ku qalqalgelin karto iyo cid macnaha ii sheeg been kuu sheegi karto ma jirto, ma fahamte? Gurigaaga adaa degan, nabadaa ku jiifana, nabadaa kusoo kacay, waan arki doontaa, ma fahamte? Qof guri islaameed xoog ku tii kara ma jirnin.
Oo dad haddana kula degan yihiin kaliga ahayn.
Aad iyo aad Sax waay.
Dadaa degan be, dadaa meesha kula degan be, xataa guri kaligaa ku xiran hadduu yahay markaas waa isdhihi lahaa aniga irinta hooso idoo iska fur intuu soo gaado oo istaal usoo garaaca, laakiin dadaa kula degan. Midda kale qofku muxuu kaa soo doonaa? Maxaa inka dhexeeya qofku? Waxmaba inka dhexeeya, muxuu kaa soo doonaa? Makuu imaan kara sharci umalaan.
Baaba isdagaasheen.
Haa. Hurdada kuysa xataa waa kaa buubta ujeedaa, ma fahamtay?
Ninkana xun waa walaa.
Waxba yaa lagu qalqalgelin hurdada kuysa xataa waa kaa
Way ka cabsiyeen gabarta, way ka cabsiyeen.
Qoltaydu soo daldala markuu laho in badan hadduu qolta soo dalane.
Maxaa kale marka qolka soo gala anaga?
Qoltaydu in badan soo daldala duya.
Dadkan
Adi ma ujeeda markuu soo dalaya qolta?
Ma soo gelin wallahi, wallahi ma arkin aan ku dhahay. Qolka Khaalid waa joogay, kaaga waa joogay, caawa dhan hal mar xataa ma arkin. Waxa aniga arkayo dad kale arkeen maxay tahay macnaha? Waxaasoo dhan waxaan u arkaa ninkaas caawa leef dhan ninkaas caawa leef.
Aamus dee adi Walaal wa.
Eh.
Macdihii miyaa mase? Walilaayo.
Style meesha waa lagu degan yahay maa guriga?
Walaa ninkasan isku aamini kari walaa.
Ma aad furuma ka hayaa style?
Gabdhaha waa kusoo tartiib u hadalayaa miyeysbeysani maxaa dhaad kusoo.
Maya.
Furuma ka hayaa.
Styley isku xir maayro.
Haya.
Styley, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, aniga been kuma sheegaya. Waxaa kuu xaqiijinaya warkayga ama qaado ama ha qaadana inaan lagu imaan karin laguna soo weerari karin aan kuu xaqiijinaa. Beristo wax markaa live soo gasho ama markaa is aragno, insha Allah waan arki doontaa inuu hadalkayga dhab yahay. Jarmalka qof gurigeeda in lagu weeraro, style, way adag tahay, aad ay u adag tahay, wallaahi bilaah.
May fahan. Gurigiisa wuu igu dilayay, maxaa ninteyga waayan dhawooday boolistinasa oo wax naga dhexeeyaan.
Okay, gurigiisa wuxuu kugu dilayay, gurigiisa la joogay, wuxuu ku doodi karaa gabadhan eeda aniga gurigay ugu soo weerartay, guriga laysku dagaalay, yaa degana imaanayso, yaa lacagta ka dhiiba imaanayso, yaa adres ku ahaa imaanayso, ila asagaa degan moogtaha. Sidaa darteed inuu taas kaaga gar helayo aaminsan yahay tan, laakiin adigaa ka gar helayo ma samayn kari, wallaahi.
Taas ba anaa tatareele.
Wallaahi Waa gar heshay dumar hataa dhiigu kaa keeno sooma, taas waxa u gar heshay, laakiin tan hadda taas way ka duwan tahay. Style, gurigaaga xataa banaankiisa wallaahi ma imaan karo. Ilyaas kaligiis tuul soo qabal mar wiil adeerka waaye hadaa istaqaanin Ilyaas yarka u qoran tahay.
Ya.
Ilyaas kaligiis duul soo qabo.
Maya, mid daarooda waayo oo Liibaan la dhaho.
Kaligii duul ka aqaan maaha miyaa? Iska dhaaf.
Maya, maya.
Okay, suuxan fiiriya ka aqiin inuu yahay. Maya, ma aha, ma aha, ma aha, falowgi ma aha. Okay, marka sahil wallaahi.
Waa iska soo qabanaa, dhib malaha.
Ah, soo qabo, caadi waay.
Inaad iska istaahilay wiilkan waa salaam walaalkay ah.
Ah, soo dhawo.
Anaa ciidan Faransiisa walaal ila hadal. Jarmal kula joogi jiray naadir. Maxaa kugu dhacay istaahil naadir? Wiilki waxaa weeye habeenkii dhoodmeeka ku haystay ee hawiye aad ku dartay.
U sheega. U sheega. U sheega mawduuc.
Okay.
Keligii dul.
Kaligiduul, kaligiduulow saaxiib, horta Jarmalka joogtaa soo
Ha saaxib soo dhawow naadir, see tahay?
Jarmalkaa joogtaa miya?
Maya.
Soo joogi
Faransiiska jooga, ciidanka Faransiiska ka mid ahaa, ciidamada Faransiiska ka mid ahaa.
Yurub waa isku wada mid, Jarmal iyo France waa isku mid, laakiin weligaa qof
Ha, Jarmal jooga, Bayern baan deganaan jiraa aniga. Bayern baan deganaan jiray.
Ah, okay, Jarmalka haddii aad joogi jirtay, qof ay isku dhacsan yihiin gurigiisa intuu tago ma ku weerari karaa baraad oo nin ah gabar ay ka kala hareen ama ay kala dhamaadeen gurigeeda?
May. May, may, may. Aqsan baa la dhahaa, kuma weerari karo gabadha xaqa leh way xidhi kartaa.
Okay, haddii gurigiisa uu igu dilana ka war?
Xataa ma ku karo soo.
Booliska waa aqsal ma waxa dhahaa jira.
Maya. Dhegeyso, gurigiisa uu igu dilay, gurigeyga muxuu igu dili waayey marta adiga taas?
Ma gurigiisu kugu dilay?
Haye, gurigeyga marta maxay ku kala duwan yihiin iyo gurigiisa?
Adiga gurigiisa tag ama gurigaaga ha ku dila ama gurigiisa ha kugu dile, labadaba asagaa khaldan oo xabsi gelaya.
Asaa qaldan, laakiin dadka waxay dhawaan ma gurigiisa hadduu kugu dilo qof waxaa ka sii xanuun badan markuu gurigaada kugu imaado.
May, may, may.
Gurigiisa.
May, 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 ma aha. Aniga hadda Jarmal baa joogtaa, Faransiis haddaad maanta iigu imaatid oon kugu dhex dila Faransiis dhexdeeda, adagaa sharciga iga helaya, xabsi baan ku damaynaya anigu. Adiga guri baad ka hadlaysaa Jarmal dhexdiisa. Laba jeeraba adiga xaq leh. Booliska haddaad looyar qabso, ninkan guri uu idilay, gabadh baan ahay, awood malihi, gurigiisa waa waxa weeye jacayl buu ii sheegtay been ah, waan u tegey, gurigiisa wuu dhex dilay. Asaga xabsiga ku dambayn doono, wadankiisii baa loo tarxiiri, meel xun buu rashka ku dambayn doonaa. Dee inaadeer waayahay istaari, haddaad rashka jeceshahay noo sheeg, haddii kalena inaadeer anaa ciidan ahoo xadhig wayba gelin karaa hadda rashka waan xidhi.
Hal mar hal midaan kaa ilooba, style.
Haye saaxiib, ku soco.
Style, ninkan kiis weynaa ka yaalo horta, inuu mar dambe ku dilo iska dhaafa, dhiig dambe xataa kaama keeni karo ninkan kiis weynaa ka yaalo.
Gabadhaas wuu dilayaa.
Yah.
Soo u yeela.
Soo hore iskuma qabanin oo kiis lagama qorin oo wixii farihii booliiska ku hayaa moogta dembigii hore. Marka dinkaa dembigii hore weynaa inuu meesha yaalo ogyahay, dembi kale soo kaa gala, style.
Ee xalow itala tuura laatini.
Maya, kala tuuris iyo
Istaahil ma ku kala tuuray?
Aamus walaalo, adi muud dalbal haa taliyo
Ayaa
Maya.
Tala tuurinta jawaab ee baysaani.
Kala tuuris oo macnaha ii sheeg oo waxaa la rabaa, maya, dilka oo malaxas kuu geysta camal aan rabaa ani camal kaas
Taas maya, ma jiro tala tuuris.
Kala tuuris wax weyn ma haystaa, laakiin dhiiggii doraad lagaa keena mar kale kaama keeni karin. Ninkaa waa baqa, adina guriga oge maana taagan tahay.
Style, xisaabtan inaad xisaabtan ninkan inuu kiis ka yaalo wuu ogyahay. Marka dil dambe iska dhaaf xataa wax muuqda.
Laakiin hal su-aal ku weydii tiraahdo, raali.
Ah.
Shar maadaama uu cafiyey dilkaas, yacni laakiin boolis maxkamada loo dirayn, haddana saasay tahay, kombyuutarta ma uu jiraa mase way ta tirtirayaan?
Maya, dembi inuu wadanka oo qof adiga dembi kaa galo computer kuu jira, cafiska waa gooni oo adaa cafiyey, shaqsi ahaantaada u cafisay, xukunkii lagu xukumi lahaa ayaa ka badbaadisay. Laakiin ninkan dembiile inuu yahay, dembigaas oo galo computerka 50 sano hadda naga dhima xataa way ku jiraa, style, ma ka baxayso.
Saasaan rabaa. Haye oote, hal talo waa ku weydiina. Sharciga weyn markuu qaadanayo tawar ma siinayaan? Hadda wuxuu dhahay sharci weyn iyo xareysan babababa, ma siinayaan mase?
Wallahi style, dembigaas
May, ma siinayaan style, ma siinayaan, ma siinayaan.
Inay saameyso.
May, beesaan abuu xirsugnoo taliya duul.
Ayaa baa.
Beesaan ma siinayaan walaal, sud taliya duul oo ku wareysaa adna kuu soo jeesaa. Ma siinayaan mase ma siinayaan?
Style.
Sharciga weyn aa ka wadaaya, sharciga weyn baasaboortka guudka ee jira.
Sharciga weyn oo gaduudka ka wadaa, sharciga weynka oo Deutschland oo gaduudka ka wadaa waa ku fahansanahay.
Qof dembi galay oo kombyuutarka ugu jiro ma siinayaan macnaha tawada maxaa taliya?
Maya, sharcigaas waxa laysku siiyo waxaa waaye saddex walaxaato waaye. Kow dheh, saddexda walaxaato waxaa waaye: kow, 5 sano oo shaqo ah; labo, ii sheeg B1 luuqadda la waa taqaanaa; number three, dembi la'aan. Ninkan already dembi buu ugu jiraa computerka, see lagu siinaa marka, style, saddexda walax?
Ta dembi la-aanta marka isheeg, ma dembiyada waaweyn oo qof inaad disho talo dhiigta keentaa, mise dembiyada yaryar xataa waa ku jiraan?
Ninkan waxaa loo diraa waraaqad oo 3dii sano ugu dambeysa ah inuu
Maya, aniga maya, fahan walaalo, asaga keliya ma ahan inaa ifahanta isku day otay. Macnaha waxay dhahday mugtaadi qofta marta sharciga weyn uu qaadanayo waxaa loo diraabaa dhahday shaqo iyo waxbarasho iyo inuu dembi uuna kadibin German. Otay, dembiga marka i fahansiiye, ma fahansani dembigu ma wax waaweyn oo qofku inuu dhiig uu daadiyaa oo qof dilaa ama taw inuu tasiyo ama dhaawac xun uu gaarsiiyo, feer ku dardaro, dhiig tateena qoftii, mase dembiye istayr yar oo aftale oo wax ta dhaho? Dembigee waaye marka dembiga lagu qabsaa marka sharci weyn aa xareysanayso?
Okay, ani aan sidaa ku maqlay ee dembiga waxaa waa horta kow, qofka inuu dhiig galo. Labo, inuu xatooyo sameeyo oo macnaha waxaado. Saddex, inuu yahay qof oo macnaha isha kufsi geystay. Waa fahantano? Dil iyo kufsi iyo xatooyo waaye, style, ma fahantay? Saddexdaas saddex dembiye ugu waaweyn oo Jarmalka qofka.
Ma saddexdaas dembiyaa lagu weydiina mise dembiyada yaryarna waa lagu weydiina?
Maya, saddexda macnaha ugu waaweyn saddexdaas waaye. Yaryarna wuu jiraa, laakiin saddexda ugu muhiimsan saddexdaas waaye. Marka ninkan booliis
Adi mid weyn ma haysataa marta? Ma xaraysata?
Maya, anigu weli waaye.
Ma xaraysataa marka?
Ma xareysan ani.
Otay, taliga aamus marta, muud iyo taltaliga dul aa weydiiya, taliga dul hadal abo, sorry naya.
Ayaa baa ku soco qurxay.
Waxaan ku dhahay sharci weyn markaa xaraysanayso dembigee lagu weydiinaa? Wiilkan ma ogi buu yiri si fiican.
Okay, horta isku wada hadda aniga Germany waa joogi jiray, laakiin wadanka baa kaga sheekeeya mise Germany?
Germany
Anigoo Faransa joogo.
Germany dee, Germany aqoon u leeda waa joogi jirtaa, ii sheegtay.
Waxa weeye Germany, aniga Bayer baan deganaan jiray. Bayer.
Meeqa sanaa deganaan jirtay marka?
Waxaan deganaa 2 sano, 3 sano ayaan deganaa. Waxaan deganaa Bayer, waxaan deganaa Rosenheim meel la yiraahdo, xuduudda waxa u dhow, maxaa weeye, Österreich u dhow Vienna ayaan u dhowaa. Rosenheim baan deganaa anigu. Marka waxa weeye dhaqanka qofku waa kow inuu 3 sano shaqeeyey, uu waddanka cashuur soo geliyey, uuna gabadh taabanin, uuna drugs isticmaalin, uu dhibaato dowladda fara laga dhigin oo dil iyo dhibaato uu gabdhaha dowladda inuuna samaynin. Waxa weeye inuuna bulshada dhex galay oo gabdhaha ixtiraamo oo waxa weeye nin nadiifa uu yahay, waa kow. Labo, waa inuu sharciyaasha Germany oo dhan iyo Berlin iyo wixii dhacay oo dhan iyo taariikhda Germany oo dhan uu yaqaano, waa labo. Taariikhda oo dhan inaad taqaanid, 3 sano inaad canshuur waddan ka bixisay oo shaqaysatid, waa labo. Inaa waxa weeye bulshada inaad adiga luuqadii.